Halkan waa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Amaan ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa halkan safan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo diyaar waa inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la sheegay inay isku diyaarad saaran yihiin. Waxaa la sugayaa waatan diyaaraddaas ayay saaran yihiin. Goobjoog, goobjoog, dib soo. Dib soo.
Askarta xaggaa u mari haa.
Annaga agaasimahayga wakaa oy.
May waxa tan oo ku qaadayaan waxa la daawada inaan ku duubo.
Diyaaraddan ayaa la rumaysan yahay inay saaran yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana diyaaraddan ay ka soo socdaashay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa u sii dhowaaday wafdiga si ay halkaasi ugu soo dhoweeyaan. Warbaahinta SBC ayaa toos uga daawanaysaan tabintan tooska ee la xidhiidha wafuudda kala duwan ee maanta imaanaysa magaala madaxda Puntland ee Garowe.
Saaka horey garoonka u soo gaaray madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Iminka waxaa la sugayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa la sugayaa inuu yimaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa hadda diyaaraddan ka degi doona
Diyaaraddan waxaa la socda madaxweynaha
Xasan Sheekh Maxamuud. Daawasho waa
Diyaaraddan waxay ka soo socdaashay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa laga filan karaa wufuud kale oo dheeraada xitaa inay soo raacaan oo aan horey warbaahinta loogu soo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa ka soo degay. Madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo degay.
Faarax Cabdiqaadir oo ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii hogaaminta.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa kan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna diyaarado kala saaran oo isla halkan kasoo degi doona. Madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalmar Media ayaa
Waa soo degay wafdiga ula socda madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa inay gudaha galaan, halkaasi warbaahinta kula hadlayaan.